Laba erey oo urursan baan runtii aanu jeclaan ka hadlo. Ta koowaad waxa weeye, ummad haddii ay nolol doonayso halkay ka bilaabaysa waa laynoo sheegay, waynu ognahay, waa biyaha. Raadkii noloshaynu maanta runtii haynaa, hadday tahay ilbaxnimooyin xadaaradihii hore, hadday tahay kuwa maanta joogaa, ciddii biyo haysata ayaa runtii nolol iyo horumar haysata. Ilaahayna noloshaba asalkeeda wuxuu ku sheegay inay biyaha tahay. Biyuhu maaha uun yacni inaynu baahi u qabno, laakiin horumar bulsha waxay ku gaari kartaa runtii waa biyo weeye. Sidaa darteed waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha gobolka markuu lahaa maanta waa maalin taariikhi ah, waana runtii waxaynu calaamadinaynaa isbeddel. Waxaan is leeyahay dalkeennu maanta horumar wuxuu ku samayn karaa inuu biyaha fadhiisiiyo. Tan waa tallaabadii koowaad. Waan dhiirigeliyay runtii qodobkaasi, waxaan is runtii waa laga maarmaan. Talabaad ee runtii aan jeclaanaya tilmaam waxa weeyaan dhaamkan Maxamed Cumar oo Maxamed Cali Daarad sameeyey, runtii waxaan is leeyahay waa dhaam taariikhi ah. Horta anigu maalintii Maxamed Daarood loo dhiibayey wakaaladda biyaha, xafladdu kula wareegayay, waan joogay. Nasiib wanaag maantana waan joogaa. 10 sannadood ka hor bay ahayd maalintii. Anu Maxamed baan aqoonin, aqoon maan lahayn. Maalintaas igu horreysay araggiisa waan ka werwersanaa, waxaan lahaa talo Maxamed muxuu qaban doonaa? Aad runtii dadka ka werwersanaa baan ahaa. Waxaa laga yaaba inuu xasuusto hadalkaan ka yidhi xafladdaasi, waxaa ku jirtay webin baa ku jirtay, waayo Ibraahim Siyaad baa markaa wakaaladda laga bedelayoo runtii wakaaladana markaa runtii shaqo fiican ka hayey. Marka war shaqada Ibraahim hayaa talo miyay sii socon doontaa mise waa hakan doontaa? Warar noocaasa igu jiray. Laakiin Maxamed wuu iskeen baray, wuu iskeen baray nimuu yahay baan runtii maanta uu inoo sheegay, markhaati baynu ka nahay wixii uu qabtay. Waxaan is leeyahay Maxamed waxa uu qabtay laba arrimood baa u suurtageliyey. Waxaan Maxamed ka arkayay intuu shaqada hayay commitment, serious, nin maqan oo wax kale arkayn oon ahayn shaqadiisa iyo biyahaas, iyo initiation, hal abuur, inuu markaa wax dhaliyo oo wax abuuro. Qof kastoo innaga naga mid ah oo runtii shaqada loo dhiibo serious ka noqda, in wax ku kordhiyana damca, natiijadaasuu gaadhay Maxamed uu gaadhay. Marka runtii waa good sign. Waxaan odhan lahaa Maxamed, saaxiibkay Axmed wuxuu hala dalacsiiyey, waxaan madaxweyne dalacsiinine halkaynu daa biyaha magaalada Hargeysa ilaa intaan kaga qabaxayno ayuu naga tegin, saasaan odhan lahaa. Dhaamkan runtii waa taariikhi. Markaan leeyahay waxaan dareemay dhaam baa jira Qur-aanka ka sheekeeyey, Sadu Ma'rab, waa dhaamkii weynaa ee Saba waxa weeye ku ooli jiray Yamanta, Malikatu Saba ama Mamlakatu Saba. Waa dhaam taariikhiya Qur-aankuna ka sheekeeyo. Markii dhaamkaasi dumayna waa marka Carabtu kala firidhay. Waxaan la yaabay dimensionskii iyo dulucdii iyo qiyaasihii dhaamkaasi taariikhdu ay sheegtay inuu ka koobnaan jiray iyo dhaamkeennan farqi yar yar oo basida u dhexeeya. Halka 600 iyo uu ka yahay keenu 68 dherarkiisu, dhaamkaasi 650 mitir buu dherarkiisu. Halka uu ka yahay yani lengthkaas, halka jooggiisu uu ka yahay keena 10 mitir, kaasna 15 mitir buu ahaa. 15 mitir, 5 mitir baa ka dhiman. Halka keenu uu hoos u joogo 50 mitir, kaasna 100 mitir buu ahaa. Hadduu Maxamed intaa ilaa ku dari lahaa dhaamkii Saba ee Qur-aanku sheegay inoo dhisi lahaa. Waxaana filaya markuu dhaamka labaad ku daray iminka uu wado in labadaasoo la isku daray dhaamkii Saba noqon doonaan. Noloshu runtii waxay ka bilaabantay biyaha. Waxaan dhiirigelin lahaa xaqiiqatan oon codsan lahaa, dhiirigelin waxaan codsan lahaa, biyo haddaynu helayno nolol helaynaa. Gobolladeennu biyaha way ku kala fiican yihiin. Biyaha inagu da'a sanadkii aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka la eego 400 oo milimitir ayaa inagu da'aa sanadka ay walfoolkeeda Somaliland. Marka la eego gobolka Maroodijeex ilaa 250 milimitir baa ku da'a sanadkii. Biyahaasi waa biyo laga yaabo in guri kasta ama goob kasta oo ka mida deegaankeenna inay ku da'ayso ugu yaraan dhibic kasta, yani 1 mitr square kasta inay ku da'ayaan ilaa dhowr kun oo foosto. Dhowrka kun ee foosto ee mitr square kasta inagu da'aa baddan buu inaga galaa uun. Intaasaa ugu horreysa iyo in lamida waxaanu ka qabanay. Marka runtii biyo qabatinku iyo xasaadul miyaahu waa asalka nolosha. Dowladdeennu maanta runtii waxay wax badan oo muuqda inugu qaban kartaa inay biyaha inoo xidho. Gaar ahaan waxaan ku dardaarmi lahaa gobolka Togdheer oo ah gobolkii biyaha iyo carrada san iyo xoolahaba in il gaara loo yeesho gobolkaasi, waayo biyona wuu leeyahay dhulka ku jira, ciidna wuu leeyahay, carrasanna wuu leeyahay, xoolna wuu leeyahay. Noloshana waa la isugu imanaya.
Maanta hadday baddu inaga xidhanto, xoolaheeni way nabaad guureen, cidlaynu ku dhacaynaa. Adduunkuna imka sidaa socotay la og yahay, goordha waxaa la isku dilay waa dhibicdan biyaha la isugu imanaya. Horena waa la isugu dili jiray adduunka oo dhan. 2050-ka, raaligaa waa soo koobayahay, 2050-ka waxaa la filayaa 9 milyaar inuu noqdo populationka adduunka inuu noqdo. Dagaalka ugu badan biyuu ka dhici doonaa. Maanta waad ogtihiin, Etoobiya iyo Masar biyo isku haystaan, dhaamkaasay isku haystaan. Bakistan iyo Hindiya biyo isku haystaan. Turkiga iyo Suuriya iyo Ciraaq biyo isku haystaan. Jainuhu waddamada la jaarkaa biyuu ku haystaa. Ruushku bado dhan iyo webiyo dhan buu faaruqiyey. Siraaca soo socday caalamigii waa siraaca almiyaah, waa struggle for water. Dalga halganka iyo legdanka biyaha la isugu jiro weeyaan runtii ka soo socday la isku dili doonaa. Marka inaan cidlo ku dhicin, intay yarnay nagala bixina, intay goori goor tahay aynu biyaha qabsanno. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiinba.